Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ka mid noqday dhowr hogaamiye oo caalamka ah oo lagu muransan yahay in telefoonadooda la baltilmaameedsaday oo la isku dayay in la jabsado iyadoo la adeegsanayo barnaamijka wax lagu basaaso, sida ay kusoo waramayso qaar ka mid a warbaahinta caalamka. Softwareka loo yaqaano Pegasus ayaa waxa uu dhacaa telefoonada, waxaana uu fursad u siinaya dadka adeegsanaya inay ogaadaan xogaha telefoonadaasi ku jira. Waxaa jirta warbixin cusub oo si hoose loo helay, taasi oo bidhaaminaysa in la basaasay ugu yaraan 50,000 oo qof oo caan ah, kuwaasi oo ku nool guud ahaan dunida dacaladeeda. Shirkadda lagu magacaabo NSO ayaa beenisay warar ka sheegaya in barnaamijkeeda loo adeegsaday si khaldan. Waxay shirkaddu sheegtay in barnaamijkan ay dowlado badan ka iibisay iyadoo lagu talagalay in lagu dabagalo dambiilayaasha iyo kooxaha argagixisada ah. Warbixinada leele ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah qoraallo isxigxigay oo muujinaya in softwareka loo yaqaano Pegasus lagu bartilmaameedsaday kumanaan qof oo caan ah, shirkad laga leeyahay Israel, islamarkaana waxaa laga iibiyey wadamo badan. Wargeyska Le Monde oo kasoo baxa dalka Faransiiska ayaa waxa uu ku waramay in sirdoonka Morocco ay ogaadeen telefoonka uu Mister Macron isticmaalayay tan iyo 2017-kii. Morocco ayaa beenisay inay macmiil u ahayd ama ay ka mid ahayd dadka adeegsada barnaamijka Pegasus. Inaad ku jirtid liiska micnaheedu maahan in softwarekan la adeegsaday, in softwarekan lagu adeegsaday, laakiin waxay ka dhigan tahay in qofku uu noqon karo bartilmaameed suuragala. Madaxtooyada Faransiiska ayaa sheegtay in haddii waxa la shaaciyey ay run noqdaan, ay arrintaasi noqon karto mid aada u culus.